Diidnay yaanan raalli ku noqon cadowgii sidaas noo gelaayey oon xuduudu nagala dhexayn, oon xoola nagala dhexayn, oon diinu nagala dhexayn. Marka ayagaa diida diintan ku abtirsanno ee islaamka ee Ilaahay noogu deeqay, qofka intay ka saaraanay dilaayaan, wax kasta ayagaa ka xaasidsan. Dadka wada dhashay ee ehelka ah waxaan u malaynaa ragaan ku soconnaa, xaggaasaan ka nimid, naga mid maahin ama hadduu jiro waa yaryahay qofaan Xawaad la dhalin. Dhinacan kalena waa rajaynaa inay sida tahay. Dagaal waa nacab ha sokeeye, weligayna kama shaqayn, laakiin midka xuduudkan ka dhacaan ugu sii nacba. Waxaan codsanaynaa oon ku baaqaynaa oon madaxda qaranka wakiil uga nahay oon codkeeda ugu hadlaynaa, war dadka isla dhashay ee dhabta ee dherigu ka dhaxeeyo ee dhareer wadaagta ah ee Ilaahay garansiiyey inay cadowga iska dul qaadaan, inay ayagu nabadgelyo iyo walaaltinimo, inay nabadgelyo iyo walaaltinimo ku noolaadaan. Waa codsi, waa baaq, taasaan codsanaynaa. Waa sidaan adduunya aakhira ku liibaani karno. Adduunya aakhira waxaan ku liibaani karnaa inaan iswalaashanno, isdarisaysanno. Ilaahayaa dadkan isku meel ku abuuray, dhulkaanaa Ilaahay makaniyey. Waxaa joogi jira cadowaan inta badan afkiisa la aqaan, mase waa been? Gabartaada keen, geelaaga keen, gasarkaaga keen. Ninkii raalli ku noqday meeshaasuma dhaafi karo. Arrintaas haddaan diidnay yaanan raalli ku noqon cadowgii sidaas noo gelaayey oon xuduudu nagala dhexayn, oon xoola nagala dhexayn, oon diinu nagala dhexayn. Marka ayagaa diida diintan ku abtirsanno ee islaamka ee Ilaahay noogu deeqay, qofka intay ka saaraanay dilaayaan, wax kasta ayagaa ka xaasidsan. Dadka noocaasa haddaan aqbali jirna oy nala joogi jireen oy muddona xukumi jireen, inaan maanta aqbali weyno kuwana inaan isxurayno nagu hoggaamiyey ee dhallinyaro leh ee waayeel leh ee siyaasi leh, inaan aqbali weyno nasiib darro waay. Waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa deeqda Ilaahayna siiyey ee bad leh ee berri leh ee webi leh ee carro madow leh ee carro cad leh, waana deeqdaa, waana nugu filanta. Haddaan walaaltinimadayna ilaashanno, dadka annagaa ugu horumarayna. Waxaanu waa mandiqadan dadka jooga dadka Soomaaliya ugu kartida badan ay ka mid yihiin. Nasiib darrase waxay noqotay talaxumo wax la yidhaah, talaxumo wax la yidhaah. War inaan talaxumada ka baxno, caqligu taliyo, waayeelku taliyo, intaasaan codsanaynaa. Qofkii dhibaato noo keenaaya aan iska qabanno, aan diidno in laysku keenna diro. Suuska ma taqaanin waxaa la yidhaha baalka ilkaa madoobeeya, maxaa la yidhaha? Suus. Suusku iligta dhexda kama gale, wuxuu ka galaa labada ilkood meesha iska koraan, meesha iska qabsadaan uu ka galaa. Nimankaas waxay isku dayaayaan inay dad suus naqdaan, oy labada ilk dadku meesha iska galaan inay intay isku riixaan, mid walba iligtaana xagga u dilaan, iligtaana xagga u dilaan. War arrintaas ma aqbalaynaa mar labaad? Inuu si toosa Shabaab noo gumaystaan diidno ee inuu si dadban noo gumaysto ma aqbalaynaa? Waxaan rabaa inaan arrin yar idiin sheego. Reerkan culayska waa lagu yaqaan aan ka dhashay oo halkan dega, horaaba looga mahmaahay soo maaha. Daaha ay soo daaheen daahaa la jiray, kii u dhalashada ahay waxaa la jiray suuska aan sheegayno, kuwa soo duuli lahay ee cadowga gadaalka soo dili lahay aad hore ka soo racdayseen, yaa waxaa isku diray nimankaan sheegayno. Waa ogtihiin adiga meeshaan degmada Cadale bilaha la soo dhaafay 50 qof oo dad ku dhowaa ku dhintoo dhallinyaraha oo qorya leh, 1000 ninna waa ku mashquusha oo qoryahooda wadata. Cadowgaasaa isku diray. War ma aqbalaynaa inuu si dadban Shabaab noo gumaysto? Inuu Ibliisi dadban noo rarto ma aqbalaynaa? Derisnimadayna inaan xumayno ma aqbalaynaa? War yaanan aqbalin.
War qaraabo yaanan aqbalin, yaa arrintaas yaana laka hoos bixin. Qof damiirkeedu fayaaw yahay ee oggol inay walaalkeed noloshu kala dhexayso ee col la naqoto ma jiro. Wax inta jirranna waxaan rabnaa inaan maaragtay jeel majnuunka geyno oon iska wareejinno. Raalli ahaada, xilliguna waa gaaban yahay, warkana waa idinku dheeraynay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Guud ahaan saasaa noo ballana. Gaar ahaan inta qorayga sido waa ismaqlaynaa, soo mahay? Raggaad sugaysee waa diyaar. Daliilna waxaa kugu filan shalay wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Oobaale. Ka horay aheeday saraakiishu naga codsadeen, guddoomiyahu naga codsaday degmada Jalalaqsi ilaa ma hadday nala tega Ceelbaraf noogu yimid inaan isa soo raacno, wada hadalno, ragga laysu geeyo. Laakiin ragga waxaa shardiya, raggu markay wax qaybsanayaan waxaa shardiya horta inay raggu rag siman yihiin. Nimaan tijaabsanayn oodan ogayn inuu cadowga heshiisley maaragta la dagaashan yahay hadduu kuu yimaado adigu waa shakiyahay. Laakiin ninku markuu aayaddiisa qaato kuu imaan karaa, kulana sinaan karaa, haba yaraat. Marka waxay ahayd shalay ujeeddadu waxay ahayd in dagaal naga run yahay. Shalay waxay ahaaday inaan idiin sheegno in dagaal naga run yahay, inaan idiin sheegno. Waa kan saraakiishii habeenkii ka horreeyey inta noo yimideen ee waxay dhaheen meeshan saa wax looga qabtaa. Waxaan dhahnay hadda waa diyaarsanna, annakaa diyaarsan. Bal horta maantaan halku dayaan dhahna waxaa bal aan horta foodda isdarno shabaab, bal aan foodda isdarno, aan bal horta ogaano, bal ragga aan aragno. Marka hadda waa rag waa tijaabsan yahay, diyaaray idiin yihiin, nambar fiicanaa jooga. Webiga waa laga tilaabiyaa nimankii, hadday ku jiraanna dabadoodiyaa ku jirta ee madaxu waa tegey. Dabada ma taqaanin? Midka hoosta kala shaqeeyaa jooga.
Dhammaantood dabadooda kaliya dambaysaaba waa baxeen, waa tageen.
Midka hoosta kala shaqeeya yaa jooga.